Iyo aniga waxaa igu la yaab badnaa oo tuwa duni macaanka ka dhammaaday. Waxaan arki jiray riyo daaq cuna oo magaranaysaa wixii dooga soo baxa cuna. Riyo aad isku cunaysaan, aad wada cunaysaan roodhi ayay ku leeyahay badnaa.
Meel roodhi ka cunaysaad ku leeyahay.
Haa, roodhi bay cunaysaa, caadi bay cunaysaa, waa soo kala haatigaysaa. Subaxdii saad doonaysa roodhi bay iyaduna u doonaysaa. La yaabka jira weeye akhrisama keli soo dhawaadaniyo. Waxaad fahatay soo maa? Waxa weeye waxa igu la yaab badnaa waa sanadkii ugu dilka badnaa. Dhiigagii ugu badnaaba daatay. Waxaa igu la yaab badnaa waa sanadkii inantaan jeclaa ay dhimatay.
Adina taa jeclay.
Inantaan jeclaa waa dhimatay. Qalbiga ku ooya saax. Waxaad fahatay soo maa? Maasaan sameeyey, tixab badan baan sameeyey, laakiin ma soo noqonaysa saax. Waxay tagtay duni qarsoon, waxay xidhataa dun wacan.
Maasadaas maxaa odhanaysaa?
Ma kara inaan kaba durko Allaha daayinkaa wato ma hela daymadii shidnayd. Ma lihi baalal duulo oo dawaaf kuma gaadhi karo. Waxaan dugsadaa cidlada, nalkii daarmaa baktiyey, naftii doontaa jabto waxaan doonaa in badan inaan daris noqonno oo jacayl diiqad yeelanayo inaan nacab kaba dirnee, ma waayey ruuxdii dirnayd.
Marka waa tiixaad ka tirisay gabadhii.
Allah u naxariisto. Gabadha jeclaa wey. Jacayl dambena samays beli.